Qisadani waxay ku saabsan tahay toobadkeenkii jilaagii caanka ahaa ee u dhashay waddanka Morocco ee la oran jiray Saciid Azayani. Waxa uu leeyahay ninkan la yidhaahdo Saciid Azayani, isagoo oo lagu wareysanayay Maka Almukarama, Kacbada, magaalada Kacbada Alla ku sharfay ee Maka, ayaa lagu wareysi looga qaaday 10kii ugu dambeysay Ramadaan oo halkaas ku ictikaafayay. Waxaa lagu yidhi, waxaad nooga warantaa baa la yidhi sida aad ku soo hanuuntay iyo waddada aad qaaday ee aad ku hanuuntay, Saciidow. Wuxuu yidhi, markii aan gaaray da'da qaangaarnimada, waxa aan ku riyoon jiray sida ay ku riyoodaan dhalinyarada qayrkay ahay, inay noqdaan qof caan ah oo hanti leh. Hanti iyo maal baan hanti iyo caanimaan ku riyoon jiray buu yidhi. Wuxuu yidhi, waxaan farxadda ka dhex raadin jiray labadaas iyada ah oo aan waddo kasta u qaaday inaan helo. Markii ugu horreysay buu yidhi, waxa aan ku biiray idaacad waddanka Marocco laga leeyahay, waxaanan ka qayb qaatay in aan barnaamijyo soo gudbiyo, wariye ayaan noqday. Waxaanan soo gudbin jiray buu yidhi barnaamijyada khaaska ah. Halkaasna waxa aan ku yeeshay ama ka helay khibrad weyn buu yidhi. Kadibna khibradaydii iyo horumarka halkaa ka sameeyey waxay iila sii gudubtay TV-ga oo aan yacni waan ka sii saramaray oo darajadayda ayaa kor u socotay. Waxaan noqday TV-ga dadka ugu horeeya, weliba darajada koowaad ama dadka loogu jeceliyo TV-ga oo barnaamijyada ugu waaweyn ee ugu muhiimsan soo daaya. Waxaana noqday buu yidhi mid wararka iyo barnaamijyada kala duwan ee dhalinyarada iyo maaragtay caweyska ayaan dhalinyarada usoo gudbin jiray. Waxaan yeeshay buu yidhi, caanimadeydii waa sii ballaaratay, caanimo uusan qof reer Marocco ah gaarin baan gaaray. Waxa uuna noqday magacaygu in carab kasta uu ku dhawaaqo oo Marocco degan, guri kastana la iga dhagaysta buu yidhi. Waxaasoo caanimo aan helay ma ku ahayn buu yidhi mid ku faraxsan. Waxa aan dareemayey ama laabtaydu waxay dareemaysay culays, mana aanan helin buu yidhi, kamana aanan helin farxad buu yidhi. Waxaan go'aansaday markay inaan dhanka bal heesaha tijaabiyo oon fanaan noqdo. Waxaana i caawisay si aan fanaan u noqdo buu yidhi caanimadaydii hore ee aan TV-ga iyo idaacadda ka shaqaynayay ayaa waxaan bilaabay buu yidhi heesooyin goosgoos ah oo yaryara inaan diyaariyo oo aan soo geliyo. Waxaan galay buu yidhi caalamka heesaha, waxaanan ka kasbaday buu yidhi caanimo weyn. Majaalkaasna waxaan ku noqday buu yidhi fanaan aan inaba caadi ahayn. Heesahaygiina waxa ay cajaladahoodii laga koobiyeystay buu yidhi kumanaan cajalada ah. Waxayna noqotay buu yidhi in heesahayga aad iyo aad looga daba dhaco, balse kama aanan faa'iidin buu yidhi ina marka aan noqday fanaan weyn kadib wax farxad ah kama faa'iidin, bal dhibaato iyo culays iyo ciriiri baan dareemayay. Waayo Ilaahay baa Qur-aankiisa ku yidhi, faman yuriid illaahu an yahdiihi yashraxu sadrahu lilislaam. Qofkii rabo inuu Alle hadiyeeyo, waxa uu Ilaahay qalbigiisa iyo laabtiisa ku sharaxaa islaamka. Waman yurid an yudilahu yajcalu sadrahu dayiqan. Qofkuu rabo Alle inuu baadiyeeyana, laabtiisa iyo waxa uu ka yeelaa mid ciriiriyoon, xarajan kama anamaa yascadu fi samaa, sidii inuu samada u korayo oo kale. Qofku waxa markuu samada damco inuu meel sare fuulo, waxaa soo ciriiriyonta oksijiinka ayaa yaraada. Marka qofku wuxuu dareemayaa ikhtinaaq iyo in neefta ku dhagayso. Wuxuu yidhi, naftayda ayaa waxaan u sheegay in bal dadka wax jira ama agtaradu ay iyo atariishooyinku ay ka farxad badan yihiin wariyaha iyo ninka la yidhaahdo iyo heesaagaba. Saa darteed waxaan u jihaystay buu yidhi dhanka filin samaynta ama filim jilidda. Waxaana noqday buu yidhi jilaaga loogu jecel yahay oo weliba darajada koowaada. Weliba waxa aan jili jiray buu yidhi dowrarka anigu filimku igu socdo ama atooraha ayaan ama actarka ayaan matali jiray, ma aanan qaadan jirin door kale. Xaqiiqadana waxa aanan noqday buu yidhi xaqiiqdii mid ka soo dhalaala jilaannimada. Wuxuu yidhi, ma aanan fuuli jirin ilaa gawaarida ugu qaalisan, ma xiran jirin ilaa dharka ugu qaalisan. Booska aan bulshada ka jooga waxay noqotay buu yidhi boos aan inaba caadi ahayn. Dadka high classka ah, VIP da ah ayaan dadka dhex noqday. Saaxiibaday waxay ahaayeen dadka ugu sarsareeya waddanka, ganacsatada ugu sarreysa, ugu hantida badan, madaxda ugu sarreysa. Waxaan ahaa buu yidhi mid ka gudba qasri ilaa qasri kale u gudba. Waxaana la ii furi jiray dhammaan albaabada waddanka. Waxaaban anigu isku malayn jiray marka qaarkood inaan anigu qasriyadan iyo waxaanba leeyahay. Saasoo ay tahay, weli ma aanan gaarin farxaddii aan raadinayay. Maalin ka mid a maalmaha ayaa waxaa mid ka mid a wariyaashu ila yeeshay waraysi aada u dheer, wuxuuna igu weydiiyey waraysigaas, Saciidow, Saciid Sayaaniyow, magacaagu waxa uu ku lifaaqan yahay buu yidhi farxad, oo magaca Saciid haddii la turjumo waxay noqonaysaa farxad. Farxaddii ma heshay buu yidhi.
Waxaan ugu jawaabay buu yidhi, sida aad aaminsan tahay dad badanna aaminsan yihiin waa si khaldan. Waxay u qabaan dadku inaan faraxsanahay, laakiin weli farxaddaydu waa naaqis. Oo saciid sa iyo cayn iyo ya, caynka iyo ya-du waxay tilmaamayaan sacyi bay tilmaamayaan, u socoshadii. Ilaa deelka lagu darana farxaddu ma dhammaystirna. Marka deelkii baan raadinayaa baan ku yidhi buu yidhi. Waxa uuna iga qaaday buu yidhi waraysigaasi saxafigaasi anigoo meeshii ugu sarraysay hanti iyo caanibaba ka jooga. Maalmaha iyo ayaamuhu waxa ay socdaanba walaalkay iga weyn ayaan mar waxaan u safray buu yidhi oo ku noolaa waddanka maaragtay Belgium ayaan aaday. Kadibna walaalkay markii aan u tegay waxaan arkay buu yidhi inuu isbedelay oo uu ku saamoobay ama ay saameeyeen dad ducaad ahaayoo diinta faafin jiray. Waxa aan ku fakeray buu yidhi xaaladda walaalkay ku jiray, waxa aan ka helay qaabka uu nool yahay, dacwada iyo nuurka iyo iftiinka uu ku dhex jiro. Qalbigaygii ayaa ku degay, murugadii ayaa iga soo yaraatay maalinba maalinta ka mid a. Markii dambena Ilaahay anigana towbadii walaalkay uu ku irsaaqay oo kale ayuu Alla igu irsaaqay. Farxaddii aan raadinayay oo intaas oo dhibaataa u maraynaa halkaas ayaan ka helay. Ilaahay ayaa qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: man camila saalixan min dakarin aw untha, qofkii wanaag fala ama ha ahaado lab ama ha dhadige, wa huwa mu'min, isagoo mu'min ah, falanuxyiyannahu, waxaanu ku noolaynaynaa, xayaatan diibata, nolol wanaagsan, walanujziyanahum, waxaanu ku abaalmarin doonaa, ajrahum, ajarkooda, biaxsani maa kaanuu yacmaluun. Wixii ay wanaag faleen wax ka sii wanaag badan baa Alla ku abaalmarinaya. Aayad kale ayuu Alla ku lahaa: waman acrada can dikrii, qofka ka jeesta xuskayaga, fa ina lahu maciishatan danka, waxaa u sugnaatay ciriiriyo, wanaxshuruhu yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamana, acma, isagoo indhoola ayaynu soo xashrinaynaa. Markay wuxuu yidhi halkaas ayaan dacwada ku helay. Markay ugu dambaynna waxa aanu kusoo gabagabaynaynaa: Ilaahayow, rabbanaa laa tusiq quluubanaa bacda id hadaytana wahab lanaa min ladunka raxmatan inaka anta alwahaab. Walaalayaal, sii sheergareeya barnaamijkan, dad badanna gaarsiiya. Fadaalu cala alkhayri ka faacilihi, qofka khayrka sameeya waxa uu ama dadka tusiya waxa uu la mid yahay kii falay oo kale. Wabaarak Allahu fiikum.